Jimcaha ugu horeeya ee bisha Mawliid ama Rabiic al Awal maxaa la sameeyaa? Fadligeeda maxaa waaye? Ma la soomi karaa? Soonkeeda fadli gooni miyuu leeyahay? Ducada miyaa la aqbalaa? Intaasaan ka jawaabaynaa. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay darsiisu jecla meel adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa inoo bilaabatay bishii Rabiic al Awal, ama hadsaan u naqaana annaga Soomaaliya haddaan dhaha Mawliid ay dhahaan, oo la yidhaaho bisha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dhashtay waay. Ayib, jimcaheeda ugu horeeya berri waay. Maxaa la sameeyaa? Fadli gooni miyay leedahay? Walaalayaal, jimcaha haddaan ka hadalna si general, jimco walbo way ka fadli badan tahay maalmaha kale. Okay, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay bisha khayr yowmin talacat fiihi shams, maalin ay qoraxda ugu soo baxdo waxaa ugu khayr badan maalinta jimcaha waaye. Salaada subax maalinta jimco la tukado salaadaha kale way ka khayr badan tahay. Rasuul sal alay wasalam wuxuu leeyahay khayru salaa waxaa waaye salaat alfajr yowm aljumca fi jamaaca. Salaada subax jamaaca lagu tukado maalinta jimco salaadaha dhan way ka khayr badan tahay. Maalinta jimco fadaa'il gooniya leedahay. Xataa salaadeeda subax laba suura gooniya jirta Rasuul sal lay slam uu ku aqri jiray. Rakcada koowaadna waxaa lagu aqri jiray suurat Asajda, rakcada labaadna waxaa lagu aqri jiray suurat Alinsaan. Jimco walba waaye, laakiin jimcada koowaad keliya ma ahan. Ayib, Rasuulka sala Allahu alayh wasalam jimcaha muxuu kaloo ku samayn jiray? Wuxuu kaloo samayn jiray jimco walba wuxuu samayn jiray dadka wuxuu khudbaa loo imaan jiray. Rasuul sal alay slam muxuu naga dalbaday marka jimco walba in la sameeyo? Jimco walba in la sameeyo Rasul sal slam wuxuu naga dalbaday salliga in la badiyo. Aawo dadka dhahay Nebiga sal alay slam waa jecelnahay, mawliidkaan xusaynaa dadka dhahaayo, Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu kaa rabaa inaad salliga soo badisid mar walba, gaar ahaan caawo kalo iyo beriyo maalin jimca. Labadaas maalmood Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi salliga ii soo badiya habeenkaas iyo maalintaas. Fadligeeda maxaa waay salliga Nebiga? Hal mar haddaa ku salisid Ilaahay 10 mar oo kugu sallinaa. 10 mar haddaa ku salisid Ilaahay 100 mar oo kugu sallinaa. 100 mar haddaa ku salisid Nebigana Ilaahay 1000 jeer uu kugu sallinaa. Allahu akbar. Ka faa'iideysa marka salliga Nebiga sala Allahu alay wasalam. Sidee kale aaga faa'iideysan kartaa? Waxaa kaloo aaga faa'iideysan kartaa berri jimcaha inaad soo qabaysatid, dhaqsana aad timaadid. Maxaa waa faa'iidada dhaqsa in la yimaado? Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay man ghasala waqtasala wa bakara wabtakara. Qofkii soo qabaysto, si fiican soo qabaysto, kadibna soo kallaho maalinta jimcaha u soo kallaho, tilaabo kas imaamkan u soo dhowaado, dhegaysto, soo socdo, gaari aan soo raacin, hee, tilaabo kasta uu soo qaado wuxuu helaa hal sano ajirkeeda soon iyo salaad. Allahu akbar. Marka soo ma jeed, waa ka qiimo badanta maalmaha kale. Maxaa kaloo la sameeya? Suurat Alkahf aqriso, khayr Allah ku siiyo. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu inoo sheegay qofka Suurat Alkahf aqriyo Ilaahay wuxuu siinaa nuur jimcahan ilaa.